Dowladda Jabuuti oo warbixin ka soo saartay dhambaalkii Fahad Yaasiin. Dhanka kale, qoraalkii Fahad Yaasiin oo dhakafaar ku riday Jabuuti. Fariin uu dhowaan baraha bulshada ku faafiyey agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Dhambaalkan ayaa falcelin badan ka sameeyey guud ahaan baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto. Wasiirka ayaa qoraal uu ku faafiyey barta X, horeyna loogu aqiinay Twitter, waxa uu kaga jawaabay hadalka taliyaha. Hadalka wasiirka waxa uu imaanayaa iyadoo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qoraal dheer la wadaagay bulshada, kuna tilmaamay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle cadow soo jireen ah oo ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, balse gacal isaga dhiga. Dadka ka faallooda siyaasadda geeska ayaa tilmaamay in dhigaalka Fahad aan la dhayalsan karin oo ay wax ka jiraan. Fahad ayaa qoraalkiisa magac bixin cusub ugu sameeyey Geelle. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle magaca Ciil Walaal uu ugu bixiyey ayaa Fahad waxa uu ku tilmaamay qodobo dhowr ah, kuwaas oo Geelle gadaal ka taagnaa. Fahad ayaa tilmaamay in qodobadaasi ay ka mid yihiin dagaalkii 1977dii Mudane Geelle waxa hub iyo saanad ku caawin jiray nidaamkii Mingiste. 2, jabhaddii xarumaha ka dhigatay Itoobiya ee la dagaalamaysay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. 3, shirqoolkii shirkii Carta ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala fogeynayay waxaa mas'uul ka ahaa Geelle. 4, duulaankii Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya 2006dii waa uu taageerayay, ayuu qoraalka ku yiri Fahad Yaasiin. 5, boobkii ay Kenya rabtay inay ku boobto badda Soomaaliya, Geelle waxa uu la saftay Kenya, waxa uuna xaqiray xaqiiqadii la wada ogaa, ayaa uu Fahad Yaasiin tilmaamay. Bilooyinkii u dambeeyey Fahad ayaa diraya dhambaallo ku wajahan guud ahaan madaxda gobolka, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Dhambaalada Fahad ee ku wajahan Geelle ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay saameyn ka sameeyeen guud ahaan baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho. Siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha geeska ayaa sheegay in dhambaalka Fahad uu taabanayo xaqiiqada Geelle, kaasoo ay carrabaabeen inuu curyaaminayo habsami socodka dowlad Soomaaliyeed oo dhalata ama dhisanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.